Soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameeyey guddoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani Cabdiraxmaan Ciro waxay ahayd mid si ballaadhan looga dareemay gudaha degmada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh. Guddoomiyaha ayaa waxa uu ka hadlubaxay subaxnimadii hore gudaha magaalada Burco oo uu lafteeda kala kulmay soo dhoweyntii ugu ballaanay tan iyo intii uu ku dhawaaqay urur siyaasadeedkaasi, tilmaamayna inuu hiigsanayo hamigiisana ay ku jirto inuu noqdo ururkiisu mid la mid ah xisbiyada qaranka Somaliland, islamarkaana kusoo baxa doorashooyinka golaha deegaanka. Guddoomiyaha oo ay dadweyne aad u tiro badan kaga hor yimaadeen duleedka magaalada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh ayaa waxaa loo gelbiyey gudaha magaaladaasi. Waxa uu goob fagaaraha kala hadlay boqolaal dadweynaha oo ka mid ah dadweynaha reer Oodweyne. Waxay ku soo dhoweeyeen sacab iyo weliba halkudhigyo buraanbur iyo iskugu jira suugaameed. Guddoomiyaha ayaa khudbad dheer oo halkaasi ka soo jeediyey waxa uu kaga hadlay siyaasadda urur siyaasadeedkiisa, isagoo tilmaamay inuu ka dhashay rabitaanka shacabka reer Somaliland iyo go-aankii geesinimada lahaa ee uu ku ogolaaday madaxweynaha Somaliland in la furo ururo siyaasadeeda. Guddoomiyaha ayaa waxa uu tilmaamay inuu safarkiisana uu salka ku hayo sidii uu xafiisyo iyo weliba ay bulshada isku soo baran lahaayeen.
Leeyahay gobol quri lagama laha, qof quri ma laha, shaksi quri ma laha, laakiin madaxda qaar ka mida ururka Wadani dee Oodweynaanu ka soo jeednaa. Laakiin ururku waa urur bulshada Somaliland ku wada jirto, ka xoolaha dhaqda, ka beeralayda ah iyo qof kastoo ka mida qaybaha kale bulshada Somaliland wuxuu ka mid yahay ururka Wadani. Ururka Wadani wuxuu u taagan yahay laba arrimood baa ugu muhiimsan. Ta hore waxa weeye Somaliland baayaheeda iyo dhibteeda haysataa bay u badan tahay, waxaana ay kaga bixi kartaa arrimahaas oo dhan oo ay ka mid tahay isku duubnida ummadda. Marka waxaynu u baahannahay mar kasta midnimo qaran.
Guddoomiyahan urur siyaasadeedka Wadani ayaa waxa uu sii kicitami doonaa magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Waa Sabri, telefishinka qaranka Somaliland, Burco.